بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، Rabbi ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey masjid ka mida Ilaahay masaajiddiisa, Rabbigii suuro geliyey in booskan hadda aan joogno oo sidii aad maqlayseen culammadu ay sheegeen inuu kiniisad ahaan jiray, haddana uu isku beddelo masjid ka mida Ilaah masaajiddiisa. Ammaan iyo ducana waxaa iska leh intii culammadii hore ay u duceeyeen oo ay u mahad celiyeen, oo ah dadkii iska xil saaray suuragelidda iyo soo gacangelidda masjidkan. Intaa kadib, walaalayaal, sheekheenna Shariif Maxamuud, Ilaahay khayr badana ku abaalmariye, asaga ayaa ka hadlay mowduuca. Shariifku waxba ma reebin dhab ahaantii, mowduuca asaga ayaa rakisay. Ahmiyada iyo qiimaha masaajiddu ay u leeyihiin bulshada muslimiinta ah ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay masjidku inuu yahay dhulka Ilaahay kan ugu khayrka badan, sida Nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, meesha Ilaah uu ugu jecel yahay dhulkiisa. Wuxuu kaloo noo sheegay sheekhu ajriga ay helayaan dadka dhisa masaajidda, oo qofkii masjid Ilaah dartii u dhisa, Ilaah inuu jannada guri uga dhisaya asna. Wuxuuna xusuusiyey sidoo kale shariifku dadka masjidka camira oo jamaacada ku camira ee masjidka subixii u soo kallaha ama galabtii u soo carraaba ee salaadaha ku tukada, Ilaahay inuu u ballan qaaday martiqaad uu jannada ugu diyaariyey. Tallaabo kasta oo qofku uu soo qaado, uu masjidka u soo qaadana, midna in dembi looga dhaafayo tallaabadaas uu soo qaaday oo dunuubtiisii qaar ka mida lagu tirayo, tallaabada kale markii uu qaadana derajo in loo kor yeelayo, kor loogu qaadayo derajo Ilaah agtiisa. Taasna sheekhu wuu noo sheegay. Wuxuu kaloona xusuusiyey shariifku qiimaha iyo wanaagga uu la kulmayo ruuxa masjidka camiraa maalinta qiyaamada ee dhibaatada faraha badani ay jirto. Marka koowaad, ruuxa mar walbaba qalbigiisu uu masjidka ku xidhan yahay wuxuu ka mid noqonayaa dadka harsanaya carshiga hooskiisa, sida xadiidkii sheekhu uu noo sheegayay ku caddaa. Marka labaad, mugdiga iyo dhibaatada maalinta qiyaamo lagu jiro nuur taam ah baa Ilaahay siinayaa, sida xadiidkeedii uu shariifku inoo sheegay oo nebigu uu yidhi: ugu bishaareeya dadka masaajidda u socda xilliyada mugdiyada ah nuur taama inay heli doonaan maalinta qiyaame. Haddii shiddadii qiyaamada iyo dhibkeedii carshiga hooskiisa la hariyey oo halkaa VIP da la fariisiiyey, markii mugdiga la marayana elays iyo iftiin loo daaray, jannada markii la tagana martiqaadka Ilaah jannada uu ugu diyaariyey uu ka horreeyay, ruuxaas maxaa u dhiman, walaalayaal? Wax harsan ma lahan dhab ahaantii. Waa kelimaad intaasi aan ka soo khulaaseeyey muxaadaradii qiimaha badnayd ee shariifka. Waxaa la rabaa marka, axbaabi fillaah, masaajidda inaan camirna ayaana laka doonayaa. Marka aynu camirayna masaajidda, waxaana laka doonayaa masjidkii inaan ilaalinno. Waxaa kaloo nala ka doonayaa muslimiintii iyo bulshadii masjidka ku tukanaysana inaan ilaalinno. Sidoo kale masjidka dahaaradiisii iyo nadaafaddiisiiba inaan ilaalinno ayaa waajiba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Anas binu Maalik laga wariyey, Imaamu Muslimna uu warinayey: ina haadihi almasaajida laa tasluxu lishayin.
Laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadar, inamaa hiya lidikri illaahi wa qiraa'ati alqur'aan. Masaajiddu uma suubanto oo uma qalanto nijaaso iyo wasakh iyo wax la mida. Keliya waxaa loo dhisay masaajidda waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo qur'aanka oo la aqriyo, salaad iyo adkaar iyo qur'aan akhris iyo diinta islaamka lagu barto ayaa loo jideeyey oo masaajidda loo dhisay. Uma qalanto, umana suubanto, mana bannaana in kaadi iyo wasakh iyo najaaso masjidkii la gaarsiiyo, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annagii dad waaweyn baan nahay. Marka qof weyn inuu masjidkii ula qasdo inuu nijaaseeyo wax soo degdegaysa ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa si dadban inuu qofkani masjidkii u nijaaseeyo. Waxaan aragnay oo aan la soconnaa ilmihii yaryarka ahaa ee aan tamyiiskaba lahayn oo aan waxba kala garanayn, oo 2da sano iyo 3da sano jiray oo dhaybarku u xirnaa, inta nin waliba uu gacanta soo qabsado uu masjidkii keenayo. Ilmaha yaryar wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Ilmihiinna salaadda fara marka ay 7 sano jiraan. Waxaa loo yidhi cunuga salaadda ha la amro 7 sano markii uu gaaro, waxaa weeye sida badan ilmuhu waxa ay tamyiiz yeeshaan oo ay wax kala gartaan 7da sano markii ay gaaraan. Waa xilligaa xilliga la yidhi salaadda ha la faro. Weliba marka salaadda la faraya waxaa shardiya ilmagani inuu tamyiiz leeyahay oo ilmay wax kala garan kara uu yahay. Tamyiizka waxaa laga wadaa, sida fuqahadu ay qeexayaan, cunugani waa inuu keligiis ismaamuli karo, waa inuu keligii inta musqusha galo najaasadii uu iska mayri karo, uu dahaaro qaadan karo. Waxa najaasada iyo waxa aan najaasada ahayn waa inuu kala yaqaan, waa inuu keligii wax cuni karo, ismaamuli karo, oo cunug isku filan uu yahay oo tamyiiz leh. Intaas markii uu gaaro cunugu laga helo intaas, marka ayaa la farayaa oo la odhanayaa salaaddii tuko. Ilma yar marka aan mumayisba ahayn ama 7 sano xataa dhaafay oo 8 iyo 9 sano jira, laakiin aan tamyiiz lahayn oo aan isku filnayn oo najaasadiisu isaga mayra aan aqoon, haddii uu musqusha tago wax nijaasa iyo wax daahira aan kala aqoon, xaggee yaana faray in la yidhaahda ha tukado cunug sidaasi? Xaggee bay nooga timid ilma yar oo aan najaaso iyo daahir kale aqoon oo dhaybar u xidhan yahay oo najaaso ah inta la soo wada in masjidkii la dhex keeno? Xataa haddii uusan dhaybarkaasi u xirnaynoo xoogaa uu ka roon yahay ee kuwaa yaryaree 5ta iyo 6da iyo jira uu yahay, waad aragteen markii masjidka la dhex keeno, ilaa salaad si loo tukada ma yaqaanee, cayaar iyo dadkii tukanayo u waswaasiyo iyo mid uu ka hoos duso iyo asagoo qibladii usii jeeday xaggii usii jeestay iyo safafkii ka dambeeyey iyo miduu garabka geliyey iyo miduu ku cayaaro ka dhigayaa masjidkii. Dadkaa uu salaaddii ka waswaasiyey ama cunugan ilaa najaaso ma yaqaano uu ka dhowrsaday, asagoo nijaasaha intuu la xidhiirsaday uu salaaddii ka buriyey oo u dhaafiyey, adiga ayaa dembigeedii qaadaya. Maxaa yeelay adiga ayaa masjidka keenay ilmagan. Axbaabi fillaah, waa in la fakero, caqligu waa inuu shaqeeyo. Ilmuhu haddii ay ilmo wax kala garanaya yihiin oo nijaasadii iyo dahaaradii kala yaqaana iyo sidii loo tukan lahaa oo la tarbiyeeyey oo guriga lagu soo diyaariyey, ha la keena masjidka, gadaalna ha laga safo oo safka dambe ha la geliyo, si dadkii waaweynaa salaaddii aysan uga mashquulin oo salaadda khushuuceedii aysan dadkii u dhaafin oo aysan salaaddii uga waswaasin. Haddii ilmagani ilmi weyn uu yahay, ha la keena masjidka, laakiin guriga waa in lagu soo adbiyaayoo loo sheegaa masjidka markii la soo geliyo waxa uu samaynayo, waa in guriga lagu soo baraa. Haddii kale marna mid tukan ayuu ka hoos dusahayaa, marna mid buu farta kelida ka gelinayaa, marna mid kaluu ku cayaarayaa oo ku tumanaya. Intaasunbuu u dhaxaynayaa maanta oo dhan. Fan iyo cayaar unbayba masjidka u soo aadaan ilmuhu.
Ilmahaan halkan ku dhashay oo aan wada naqaan oo maanta oo dhan guriga ku xayirnaayoo loo diidanaa inuu gurigiiba u baxo, haddiiba masjidkii la keeno fan buuba ka dhiganaya, halkaasuba cayaar ka bilaabayaaba. Kuwa asaga leeleeg buu meesha ku arkayaa. Markaasuusan salaadna ma yaqaan, dad tukanayoo la ixtiraamo ma yaqaan, lugtaa furan weeye, horay buu u soconayaa. Taas waa in la ilaaliyaa. Marka axbaabi fillaah, masjidka waa in laga taxadaraa dahaaradiisa iyo nadaafaddiisa, masjidka waa in laga taxadaraa. Qolyihii kabaha la gelayo shariifku hadda uu ka sheekaynayey oo masjidka waddooyinka ka shisheeya urka lala mari waayey, taasoo kale ma ahan waxyaabihii masjidka lagu samaynayey oo la oggolaa in lagu sameeyey midna ma ahan, mana bannaana in masjidkii la halleeyo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam candhuufada masjidka lagu tufo. Candhuufadu ma ahan shay najaaso ah haddaysan najaasoobin ayadu. Candhuufada masjidka lagu dhex tufo ayuu tusaale ahaan u soo qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Anas binu Maalik laga wariyey, Muslim iyo Bukhaarina ay warinayaan, baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albusaaqu fi lmasjidi khadii'a wa kafaaratuhaa dafnuhaa. Masjidka in candhuufo lagu dhex tufaahi waa dembi iyo gaf weyn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasna waxaa kafaara gud iyo dembi dhaaf u noqonaya candhuuftii in la aaso, qofkuna uu ka toobo keena dembigaas. Masjidka haddii uu ciid yahay, candhuuftii lagu tufay qofku wuu aasi karaayo, meeshii buu ku aasayaa. Laakiin masjid shamiitaa oo sidaanoo kale u goglan amase mutuleel ah, dee candhuuf lagu aasayaa ma jirtee, qofka waajib waxaa ku noqonaysa inuu meeshaa ka nadiifiyo, uu ka tiro candhuufadii oo maradiisa uu ku tiro wax alla iyo wixii uu ku tiri kara inta adeegsado uu meeshii ka gooyo oo uu ka nadiifiyo. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida inta masjidka soo galay, derbiga dhinaca qiblada xiga candhuufo lagu tufay buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xanaaqay oo arrintii ay aad u dhibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa wejigiisa laga garta carada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu istaago, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi falaa yabzuq qibala qiblatihi. Qof adinka idinka mid ihi hadduu salaadda u istaago, yuusan candhuufada u tufin meesha qibladiisa ku aadan. Hadduu masjid ku tukanayay iyo hadduusan ku tukanaynba, qofku dhanka qiblada xaggeeda inuu candhuufo u tufo lama ogolo asagoo salaadda ku jira. Walaakin can yasaarihi aw taxta qadamih, dhinaciisa bidix buu u tufi karaa, waa markuusan masjidka ku jirin, amase cagtiisa hoosteeda ayuu ku tufi karaa meel aan masjid ahayn markuu ku tukanayo. Candhuufadii lagu tufay derbiga masjidka gacantiisuu uga xogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sidaasna u xanaaqay ilaa xanaaqii wejigiisa laga dareemo. Eeg, waa candhuufo, xaggee baa lagu tufay? Gudihii iyo dhulkii hoose ma ahana, waa derbigii. Taasaa nebigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Haddii kabihii lala soo galo masjidka ee aan dahaaradii la ilaalin, oo iskaalshooyinkii iyo sogosaantii maanta oo dhan la qabay oo shaqada lala taagnaayoo soo uraya, inta la qooyo masjidkii xaggii xagga loogala baxo, oo ilmihii yareeraayo hadda aan ka soo sheekaynayna masjidkii la keeno, xaggee baa laga marayaa? Haddii candhuufadii uu sidaa nebigu ugu tilmaamay inay dembi weyn tahay, tii derbiga lagu tufayna uu sidaa uga xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo kale xaggee bay joogaan walaalayaal? In la ilaaliyo dahaarada iyo nadaafada masjidka ayaa nalka doonayaa. Taas waa qodob. Waxaa kaloo nala ka rabaa jamaacada iyo bulshada muslimiinta ah ee masjidka ku tukanaya, ayagana in la ilaaliyo aan la dhibin ayaa la rabaa. Marka safafka la gelayo in la isku jilicsanaado oo qofku walaalkiis uu u dabacsanaado buu nebigu amrayay calayhi salaatu wasalaam. Kan kaa horreeya inaadan ku tuman ayaa la rabaa. Midka tukanaya ee hortiisa sutrada dhigtay inaadan dardarin oo hortiisa aadan marin ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale markaa masjidka soo aadaysid ee aad jamaacadaas dhex imaanaysid inaad isi soo nadiifisid oo aad soo cadayatid oo urkaaga aysan ku dhibaatoon muslimiinta masjidka ku tukanaysa.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man akala min hadihi shajarati falaa yaqrubanna masjidana aw masaajidana. Qofkii soo cuna geedkan, waa baashan la yidhaahdo toonta, toonta iyo basasha ceeriinka ah ee aan dabka la saarin, ruuxii soo cunaahi masjidkeenna yuusan u soo dhowaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kalena masaajiddeennoo dhanba yuusan u soo dhowaan. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidkaas. Isla riwaayo kaloo Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan waxay ku daraysay: walaa yusalliyanna macana, yuusan nala tukan qofkaasi. Ruuxii basal ama toon soo cuna masjidkeennana yuusan u soo dhowaan, yuusan nala tukan buu odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa maalin maalmaha ka mida khudbo aqriyey. Markaasuu dadkii la hadlo wuxuu yidhi: waxaan idin arkayaa buu yidhi inaad cunaysaan laba geed oo aanu arkay inay yihiin waxyaabo khabiis ahoo xuxun. Waxaana arki jiray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddii uu arko nin ay ka soo urayaan basal ama toon, amar ku bixiya in masjidka laga saaro, oo markaa masjidka inta laga bixiyo ninkii baqiici loo cayriyo bannaanka loo saaro baan arki jiray buu yidhi Sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Haddii marka sigaarkii inta la soo cabo iyo wax la mida safkii muslimiinta lala soo galo, adigoo uu kaa soo haadayo urkii iyo sigaarkii iyo wixii darnaa ama waxyaabo kale ama xulbad iyo waxyaabo lamida inta la soo cuno korkaagoo dhanba ay ka soo karayso oo masjidkii iyo jamaacadii la dhex yimaado, soo midkaa nebigu uu yidhi maaha yuusan u soo dhowaan masaajideenna, yuusan nala tukan. Inaa ilaalisid ayaa lagaa rabaa jamaacada masjidka kugula tukanaysa oo walaalaha ah. Inaad dareentid ayaa lagaa rabaa wax walba oo adiga ku dhibaya walaalahaaga kalena inay dhibayaan. Si alle iyo sidii aad jeclayd adiga in lagula dhaqmo inaad walaalahaaga kalena ula dhaqantid ayaa lagaa doonaya. Midda saddexaad waxaa la doonayaa, axbaabi fillah, oo ayana in la isxusuusiyo mudan, masjidka cibaadadii loogu talagalay wax aan ahayn oo arrimo adduunyaa inaan masjidka dhexdiisa lagu sheegin. Lama oggola masjidka dhexdiisa in adduunyo looga hadlo, in wax lagu kala gato lama oggola. Baadi iyo wax ka maqan qofku inuu ka naadiyo yidhaahdo baadidaydii yaa arkay lama oggola. Codka inuu kor ugu qaado masjidka dhexdiisa uu codkiisa kor u qaado lama oggola. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga wariyey saxaabigii Mucaad ahaa, xadiid laga wariyey aan idhaahday Abi Hurayra, baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjid falyaqul laa raddaha allaahu calayk, wa inama almasaajidu lam tubna lihaada. Qofkii maqla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdiisa qof baadi ku yaboohinaya oo wax ka lumay haybaarinayoo le waryaa arkay baadidii iga luntay, Ilaahay kuuma soo celiyo iraahduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna almasaajida lam tubna lihaada, fa ina almasaajida lam tubna lihaada. Maxaa yeelay masaajidda arrintaa looma dhisin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel adduunyo laga raadiyo iyo wax ka lunsan meel qofku uu ka baafiyo ma ahan buu yidhi masaajiddu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid faquuluu laa arbaxa allaahu tijaaratak. Haddii aad aragtaan qof wax soo iibsanaya masjidka dhexdiisa ama wax iskaga sii gadaya masjidka dhexdiisa, Ilaahay kuuma barakeeyo oo faa'iide iyo ribix Ilaahay kuuguma yeelo ganacsigan aa masjidka dhexdiisa ku samaynaysid iraahdu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof baadi ka luntay masjidka dhexdiisa ka naadinaya haddii aad aragtaanna, Ilaah kuuma soo celiyo iraahduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin inta soo galay masjidkii rasuulka buu wuxuu yidhi: man dacaa ilaya aljamal alaxmar. Nin wuxuu ahaa ratibaa ka lumay, ratigiibuu marka yaboohinayaayo uu rabaa inuu masjidka dhexdiisa uu ka baafiyo, uu dadka weydiiyo. War ratiga gaduudanoo saas ayaa arkay buu yidhi, ratiga dacarka ah ee midabkaa leh oo saas oo saas ah yaa arkay buu yidhi. Laa wajadta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waq aadan helin buu yidhi, Ilaahayba kuuma sahlo. Maxaa yeelay Masaajidda, inama almasaajidu buniyat limaa buniyat lah. Masaajidda waxaa loo dhisay wixii loo dhisay oo cibaado iyo khayr ah, ee in xoolo lagu naadiyo iyo in arrimo adduunyo looga hadlo looguma talagelin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa iska tusaale, xoolo la naadiyo iyo wax lagu kala gato keliya ma ahane, wax walba ee shawaaqil adduunyaah ee adduunyo ku saabsan in masjidkii dhexdiisa looga hadlo lama oggola. Haddii fadhi kudirirkii laga dhex furo oo la yidhaahdo BBC dii maxay sheegtay maanta, oo masjidkii dhexdiisii laysku xifaaleeyo oo maanta oo dhan qaylo lagu dhexayo, maxaa moodaa axbaabii fillaah? Sidoo kale in codka kor loogu qaado masjidka dhexdiisa lama oggola. Saxaabigii la odhan jiray Saa'ib bin Yaziid baa wuxuu yidhi, anigoo masjidka dhex fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin baa wuxuu igu tuuray buu yidhi dhagax yaroo qaruuraxahoo fargana baan inigu tuuray. Haddii aan fiiriyey waaba Sayid Cumar bin Alkhadaab. Markaasuu ii yeero, wuxuu yidhi, labadaas nin iigu yeer. Labadii nin baa u tegay oo ugu soo yeeray buu yidhi Sayid Cumar. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi, min ayna antuma, xaggee ka timaadeen buu yidhi labadiinnaa nin. Qaaluu min ahli Daa'if, waxaan ka nimid bay yidhaahdeen magaalada Daa'if la yidhaahdo, magaalada Maka u dhow, Madiine ayaana la joogaa. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, low kuntumaa min ahli hadihi min ahli albalda la awjactukumaa tarfacaani sawtakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen dadka magaaladan deggan, waa idin karbaashi lahaa buu yidhi, waa idin xanuujin lahaa saan jeedal idinkugu wada iyo karbaash, maxaa yeelay codkiina kor ugu qaadaysaan buu yidhi masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba aad ka mid noqon lahaydeen dadka magaalada deggan, waa idin xanuujin lahaa buu yidhi, laakiin hadda dad musaafir oo meel kale ka yimid baa tihiin. Lama oggola marka masaajidda dhexdeeda in codka kor loogu qaado, lama oggola. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa ee ummaddaydu 15 arrimood haddii ay sameeyaan balaayo ayaa ku degi doonta. 15-kii arrimood waxaa ka mid ahaa wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, codadku inay kor noqdaan oo codadka kor loogu qaada masaajidda dhexdooda. Waa 15 arrimood oo nabigu uu tiriyey calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu haddii ay samayso in balaayo ay ku degi doonto. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, codadka in ay kor noqdaan oo kor loo qaado sawdadka masaajidda dhexdeeda codkii kor loogu qaado. Wa kaana zaciimu lqowmi ardalahum wa ukrima rajulu makhaafata shari. Xadiid dhirir badan buu ahaayo 15 arrimood oo maantay aa is leedahay dhammaantoodba waa dhacday uu yidhi haddii ummaddaydu ay samayso balaayo ayaa ku dhici doonta. Waxaa la rabaa marka in masjidka aadaabtiisa la ilaaliyo oo markii la soo gelayo deganaan iyo adkaartii loogu talagalay lagu soo galo, lugta midig la soo hormariyo, markii la soo galo salaaddii la tukado taxiyatulmasjidka ahaa, qofkii markaas ama wardi akhrisan kara ama qur'aan akhrisan kara, wixii cibaado ah oo khayr ahoo qofku uu ku mashquuli karo uu ku mashquulo, codkiisana hoos uu u dhigo, xataa qur'aanka uu aqrinayo iyo uusan ku dhibin dadka kale ee muslimiinta ah agtiisa ama ku tukanaya amase qur'aanka ku akhrisanaya. Waxaa kaloo nala ka rabaa walaalayaal inaynu ilaalinno waxyaabaha awqaafta ah ee masjidka lagu waqfay. Masjidku waa shayga keliyaha ee aan caqliga lahayn oo wax mulkiya. Waxa wax yeesha waa bini aadamka, laakiin masjidku asagoo caqli ma laho, bini aadam ma ahan, haddana waxbuu mulkinayaayo waxbuu yeelanayaa. Shaygan haddii masjidka lagu dhex waqfo oo la yidhaahdo masjidka dhexdiisaa lagu waqfay, masjidka ayaa iska leh, meel aan masjidka ahayn looma dhigi karo shaygaas. Wixii iyo wejkii loogu talagalay in loo isticmaalo masjidka dhexdiisa loogu waqfay, wej aan ahaynna looma isticmaali karo. Kitaabaha qur'aanka ee masjidka lagu waqfay oo masjidka dhex yaalla, haddii wadaad inta la yidhaahdo bal igu yeer toddoba wadaada qur'aan ii akhrisa, uu masjidkii ka dhex aruursado, toddoba jaamac intuu ka qaato ku soo qaraabto, haddana uu masjidkii u soo celiye, ka warrama? Shay aan bannaanayn weeye taas. Maxaa yeelay kitaabadan waxaa lagu waqfay masjidkan dhexdiisa. Shaygii masjidka dhexdiisa lagu waqfay In inta masjidkii laga bixiyo meel kale lagu soo isticmaalahay ma bannaana. Masjidka dhexdiisa shaygii lagu waqfay ee tilmaan gaara iyo si gaara in loo isticmaalo loo waqfayna, sidii loogu talagalay si aan ahayn masjidka dhexdiisa in loogu isticmaalo lama ogola ayana. Waxaan arki jirnay oo mashaaikhdeenni aan ka soo gaarnay markii aan kitaabaha akhrisan jirnay, sijaayadaha yaryar ee imaamka iyo hore loo dhigoo kale ayay xertu inta soo qaataan mararka qaar bay sheekha u goglaan meeshuu kitaabka ku geli lahaa. Markaasuu inta qabto ayadoo dhan tuuryo ku xaabiyaa buu yidhahdaa dhiga. Salaad in lagu tukada iyo imaamka loogu talagalay maahane, in lagu fadhiisto oo kitaab lagu kor akhriyo looguma talagelin. Xer waa taqaanaaye, marmar baa ninka xerowga haysuu masjidka ugu jiro inta iskaga dhex hurdoodo ayuu bahalkan rixlaha la yidhahdee mixmalka oo kitaabka la saarto buu iska barkanayaa marmar. Naadirka masaajidka ama sheekh ka mida mashaayikhda masjidka baa inta u yimaada ardaygaa canaantuu leeyahay, ka kac, rixlaha barkan tahay. Barkin looguma talagelina, waxaa loo waqfay oo loogu talagalay in kitaabka la saartee. Markaasaa laga qaadayaa inta la canaanto weliba. Tarbiyadii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii aan ku soo barbaarno aan soo arki jirnay sidaas ayay ahayd. Marka waxaa la doonayaa, axbaabii fillaah, masjidka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, dahaaradiisa iyo nadaafaddiisa in lagu dadaalo, ilmaha intii laga ilaalin karo masjidka in laga ilaaliyo, in masjidkii waxyaabihii waqafka ahaayoo uu lahaa la dhowro, jamaacadii in la ilaaliyo oo dadka axbaabta ee masjidka ku wada tukanaya aysan isdhibsan oo wax la dhibsado adiga aan lagugu arag, oo dad isjecel ay noqdaan, oo qofkii jamaacada laga waayo oo la tabo la isweydiiyo sidii nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam: war ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay, maalmahaana lama soo tukane? Oo haddii laga war helo inuu xanuunsan yahay la booqdo oo gurigiisi loogu tago. Akhlaaqdii wanaagsanayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin akhlaaqdii aan ka barannay in nala ka helo ayaa nala ka doonayaa, oo masjidkeennu uu noqdo masjid ay ka muuqato akhlaaqdii diintu. Masjidku wuxuu ku qiimaysan yahay dadka dhex jooga iyo bulshada ku dhex nool cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ay ku samaynayaan ayuu masjidkaani ammaan ku yeelanayaa. Masjidkii ugu horreeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Quba uu ka sii aas-aasay maalintii uu sii maray, Ilaah markii uu ammaanayey muxuu yidhi? Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Masjidkaas waxaa ku sugan masjidkii ugu horreeyey ee maalinkii koowaad la dhagax dhigay oo loo aas-aasay Ilaah ka cabsi dartii, kaas ayaa mudan baa la yidhi inaad dhexdiisa istaagtidoo aad geshid. Waxaa dhex jooga masjidkaas rag jecel mar walbaba inay isnadiifiyaan oo ay isdaahiriyaan, oo nijaasooyinka iyo awsaakhda iyo tilmaamaha xuxun ee bini aadamka akhlaaqda ah oo qalbigiisa cudurrada xuxun oo ku dhaca inay iska nadiifiyaan mar walbaba jecel ayaa masjidkaa ku sugan baa la yidhi. Ilaahna wuxuu raadi ka yahay kuwa mar walbaba isdahiro oo isnadiifiya. Waxaa lagu ammaanay masjidkaas inay joogaan rag wan wanaagsan oo saxaabo ah oo ansaar ah oo dadkii qiimaha badnaa ah. Masjidkii kale ee aayaddaas aayaddii ka horraysay lagu soo qaadayna masjidu diraar buu ahaayo, waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl walayaxlifunna in aradnaa ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun laa taqum fiihi abada. Masjidkaas ka horreeyey midkaan la ammaanayna aayadda aayadda ka horraysa ayaa Ilaahay ku haydaaray oo uu ku canaantay. Maxaa yeelay masjidkaa waxaa loo dhisay shirqool iyo dhibaato lagu dhibaataynayo muslimiinta iyo kala qaybin muslimiintii lagu kala qaybinayo iyo soo dhowayn gaaladii lagu soo dhowaynayo iyo dana gaara ayaa loo dhisay. Dad tukanaya ayaa joogeen oo masjidka camiraya oo salaadihii shanta ahaa tukanaya, laakiin munaafiqiin bay ahaayeen. Ficil xun iyo caqiide xun ayay masjidkaa dhexdooda ku faaf dhexdiisa ku faafinayeen.
Markaasaa Ilaahay aayadaha Qur'aanka uu ku caayay masjidkaas, nebigana wuxuu amar ku siiyey weligiis inuusan gelin masjidkaas. Markii dambena waxaa nabiga loo waxyooday asaga dhanba in la dumiyo oo qashinqub laga dhigo. Masjid lagu tukanayuu ahaa, laakiin munaafiqiin baa dhistay. Dadka joogay masjidkaas ujeeddo gaara ayay u dhiseen ayagu, laakiin waxay ku dhaaranayeen in aradnaa ila alxusnaa, wanaag iyo khayr maahana wax kale uma aanan dhisin masjidkan. Laakiin Ilaahay baa caddeeyey inay been sheegayaan oo munaafiqnimo ay ku dhex wadaan masjidkaas. Markaasaa nebiga loo diiday inuu dhex galo masjidkaas, maadaama munaafiqnimo iyo caqiide xun iyo muslimiintii oo la kala qaybiyo dhexdiisa laga faafinayey. Asagii oo dhanna waa la dumiyey oo qashinqub baa laga dhigay. Marka waxaa la rabaa inuu noqdo masjidkani masjid ay ka dhex muuqato akhlaaqdii iyo dhaqamadii wan wanaagsanaa ee aynu ka barannay saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Masjid sidaasa inuu noqdo ayaa nala ka doonayaa, walaalayaal. Waxaa nala ka doonayaa dadkeenna muslimiinta ahee masjidkan ku xidhan iyo bulshada inuu masjidkani u noqdo kii ay ku dayan lahaayeen, oo dhallinyarada dayacan, kuwa surweelladu ay ka dhacayaan, kuwa kale iska dayacan, nimanka waaweyn laftooda luusarrada noqday, marka ay akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan ay ku arkaan dadka joogtada u ah masjidkan, inay ayaguna ku soo hanuunaan oo ay soo raacaan oo ay dad wanaagsan ay noqdaan ayaa la doonayaa. Dhallinyarta dayacan ee waxyaabaha aan fiicnayn ka ganacsanaya oo waqtigoodii lumay, in waxaa la doonayaa dhaqan celin uu u noqdo oo meeshii ay ku soo hanuuni lahaayeen uu noqdo. Kuwa deriska nala ahee magaalada nagula nool oo aan muslimiinta ahayn, markii ay akhlaaqdeenna iyo dhaqamadeenna wan wanaagsan arkaan, in ay sabab ugu noqoto inay ayaguna soo islaamaan oo ayna soo raacaan ayaa la doonaya. Haddii annaga akhlaaqdii wanaagsanayd iyo ku dhaqankii diinta iyo dhaqankii muslimiinta lagu yaqaanay oo dhabta ahaa uu naga muuqdo, bulshada kale oo aan la nool nahayna saamayn baan ku yeelanaynaa. Markaasay ayaguna dhaqankii wanaagsanaa nooga dayanayaan. Laakiin haddii annagii aan iskhiyaanayno oo aan been isku sheegayno oo la isxamanayo oo la isku ballanfurayo oo qof la aamini kara aan la arag, oo magicii islaamkaba maantay laga dhigay isnacbaan iyo isqarxis iyo waxdil iyo cunfi iyo adadkaan, qof diintii ka sii carara mooyee qof diintii soo raacayo soo islaama la sugi maya inta ay saas tahay. Waxaa la doonayaa marka dadka waxa aad ku soo jiidan kartahay waa akhlaaqdaada. Waddamadan aad aragteen ee West Africa, sida taariikh ahaan aad la socotaan, waxaa soo islaamiyey oo islaamka sabab ugu ahaa rag ganacsato ah oo waddamadaa tegey. Seefna looma qaadan, si kalena laguma soo islaamine, rag muslimiin ahoo ganacsato ah laakiin islaamnimadooda ka run sheegaya oo dadkii wan wanaagsanaa oo saadaatu suufiya ahaayoo rag wan wanaagsan ahaayoo akhlaaqdooda iyo diinkooda ka run sheegaya ayaa tegay waddamadaas. Markii ay tageen, qof walbaa markuu qofkan wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa arkay, waddankii oo dhan dadkii joogaa iska soo wada islaamay. Maxaa yeelay suu u dhaqmayo, suu dadka ula ganacsiga suu u samaynayo, sida uusan dadkii u khiyaanayn, siduu ula dhaqmayo iyo wanaaggiisa iyo furfurnaantiisa iyo markii la arkay ayaa dadkii oo dhan layska soo wada islaamayey. Maantana boqolaal kun oo muslimiin ah ayaa ku nool waddankan. Waxaa laga yaabaa inta ku soo islaamtay dadkaas sababtooda inay aad iyo aad u yar yihiin. Inta muslimiinta ah ee magaaladan deggan, haddii qof weliba uu sabab u noqon lahaa qof kale inuu dartii ku soo islaamo oo Ilaahay uu naarta uga badbaadiyo qof kale dartii, imise muslimiin ayaa laga heli lahaa magaaladan? Macalasaf ma aysan dhicin. Waxaana laka rabaa marka, axbaabii fillaah, Ilaah baa hanuunka haysta, adigu inaad sabab u noqotid baa laakiin lagaa rabaa. In akhlaaqdii wanaagsaneed iyo islaamnimadii adiga lagaa arka ayaa la rabaa. Dhaqankeedii inaad yeelatid ayaa lagaa rabaa. Markii aad naftaada hagaajisid ayay dadka kalena kugu dayan karaan, oo kuwa muslimiinta ah oo wax ka qaldan yihiin oo gelabgelabkaahina dad toosan oo masjidka iyo jamaacadii ku xidhan ay noqon karaan. Kuwa kale aan muslimka ahayna markay akhlaaqdaada wanaagsan arkaan, ayagana aad u horseedi kartaa inay soo islaamaan oo ay diintii islaamka rumeeyaan oo ay ku soo biiraan.
Doonayaa inaan kusoo gebangabeeyo, ha lagu dadaalo barashada diinta Islaamka, axbaabii fillaah. Haddii masjidkii la isaga jiro laakiin aan wax lagu baranayn, naftaadiina wax uguma taallid, oo cibaadadii aad samaynaysay haddii aysan cilmi ku dhisnayn, salaadda aad masjidka ku dhex tukanaysaa haddii aysan cilmi waafaqsanayn oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda aadan ilaalin, qof aan tukan weligiis ayaa la mid noqonaysa oo taariku salaada. Waan la soconnaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ayaa masjidka ku tukaday. Markuu salaaddii dhammaystay buu nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku inta salaamtii ka qaaday buu wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Orod tuko ayuu yidhi, ma aadan tukane. Waa laabtay, haddana waa tukaday, wuu soo laabtay mar labaad, ma aadan tukane, orod tukuu nabigu ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Asaga siday la ahayd wuu tukaday ninkaasi, wuu soo weese qaatay, masjidkuu soo galay, salaaddii waa xirtay, faatixadii waa akhriyey, waa rukuucay, waa sujuuday, laakiin waxbaa ka dhimanaa. Rukni arkaanta salaadda ka mida qofku haddii uu qaldo, isagoo aan tukan ayuu la mid yahay. Nabigaana yidhi: "Maba aadan tukana, orod tuko." Waxbaa kaa dhimanaa iyo salaadaada xoogaa waxbaa si kaa ahaa iyo ma ahan, maba aadan tukan buu yidhi nabigu. Wuxuuba ka anfiyey inuuba tukaday qofkaasi. Maba aadan tukano, orod tukuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sidaan aan u tukaday maahane si kaloo aan u tukada ma aqaan." Markaasaa nabigu baray calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu tukan lahaa. Waxay culammada qaar tilmaamayaan dumaaniinooyinka inuu ka tegayay ninkaas, xasilkii lagu xasilayey rukuucda iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuudeed u dhexeeya iyo ictidaalka, xasilkaa inuu ka tegayay oo uusan aad ugu xasilayn arkaanta ayay ku tilmaamayaan. Markaasaa nebigu yidhi: "Maba aadan tukano, orod tuko." Haddii masjidkii laga buuxa marka oo maanta o dhan la tukanayo, salaadda shuruuddeedii iyo arkaanteediina aan la aqoon, oo qofka maanta o dhan uu iska dhaqdhaqaaqayo, xarakaad uu iska samaynayo, oo markuu salaadda gala aad moodid inta kale ku dheggan tahay, oo uu garkasaa leeyahay maanta oo dhan, oo uu saas leeyahay, habba dhinac uu ta kale dhabanayo asagoo dhani, kaasi ma salaad buu ku jiraa? Kuma jiro salaad. Ajrigii iyo ammaantii iyo khayrkii la sheegayey dadka helaya waa dadka salaad dhab a tukada oo shariicada waafaqsan. Haddii laakiin salaadaadu aysan cilmigii aadan u lahayn oo aysan shariicada waafaqsanayn, oo weesaqaadkii aadan soo hagaajin marka hore, ee kabaha korkooda ama aad soo tirtiratay ama iskaalshooyinka aad soo tirtirato markii horeba aadan dahaaro qabin, ama musqusha inta gashay oo tiish aad qoysatay aad najaasadii isku sii hallaysay, maxaad ka tukanaysaa oo muslimiinta masjidka ugu cariiriyeysaa? Salaadba kuma jirtid, ilaa salaadda dahaarada ayaa fura u ah. Waa inaad dahaaradii soo hagaajisaa, weesaqaadkii waa inaad ku xajisaa, markaa kadib salaadda shuruuddeedii iyo arkaanteedii waa inaad ilaalisaa. Haddii aan sidaas la helinna waa la iska tukanayaa un mooyaane, qof aan tukan ayaa la mid tahay. Marka waa in lagu dadaalaa barashada diinta Islaamka. Markii aad wax baratidoo diinta Islaamka aad baratid ayaad naftaadana wax tari kartaa, bulshada kale ee kula nool aan muslimiinta ahaynna aad wax u sheegi kartaa oo aad soo jiidi kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta dadka aan muslimiinta ahayn ee nala nool haddii ay su'aal ku weydiiyaan, waxaad uga jawaabtid inaa aqoon weydaa laga yaabaa su'aashaas. Haddii aad ku aragtid ayagoo Nebi Ciise sheegaya oo Jesus leh, waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdid oo Nebi Ciiseba aadan aqoon dheeraadaba adigiiba aadanba u lahaynba, oo aad tira adigii Jesuskaa sheegaysid. Hadde waa nebi Ilaahay, Nebiyullaahi Ciisa, waana nebigeennii. Qof aan rumayn asaga iyo ambiyada kaleba muslim noqon maayo, laakiin ayagu siday u dhigayaanoo Ilaah inuu yahay amase wiil Ilaah uu yahay ma ahan. Waa inaad taqaanaa marka oo aad uga sheekaysaa Nebiyullaahi Ciisa inaan annagu rumaysannahay, inaan jecelnahay, in haddii aanan asaga rumayn aanan muslim noqon karin, oo aad ixtiraamaysid, oo kitaabkii Nebiyullaahi Ciisa la siiyey inaan rumaynahay ay waajib nagu tahay, haddii aanan rumayna aanan iimaan lahayn. Waa inaad sidaa u sharaxdid. Laakiin maba naqaano Ciise iyo adiga iyo waxa aad sheegaysidba haddii aad tidhaahdid, adigiina khatar baad gelaysaa, ilaa nebi Ilaahay iyo baad wax ka sheegtaye, asagiina kala fogaan iyo wuxuu sii dareemayaa inaad necbaan iyo sii kala fogaan. Haddii laakiin aad tidhaahdid kitaabkii Nebiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey ee Injiil waan rumaysanahay anugu, laakiin adinka ayaa wax ka beddelay. Baybalkan hadda aad haysataan.
Ma ahan kitaabkii Nebiyullaahi Ciisa. Ciisana wuxuu ahaa nebi Ilaahay buu ahaa, ma ahana ilaahna ma ahayn, wiil Ilaahayna ma ahayn. Ilaahay wiil iyo ilmana midna male, umana baahna. Anaa rumaysan, anaa jecel, anaa kitaabkiisii rumaysan, laakiin midkaan adinku waxbaa ka beddesheen. Sanad walba edition ayaa lagu sameeyaa, waa la tifaftiraayo, waxna waa lagu daraa, waxna waa laga dhimaa. Sanad walbaba sidii loo soo waday intaasuu sii marayaa. Marka saas ma ahayne, sidaasuu ahaan jiray, waa sidaas, waana sidaas. Haddii aad tidhaahdid, qofkii iyo adigii waxaa idiin furmaya wada hadal. Haddii qof aqoon laho wuxu sheegi kara aad tahay oo wax aan nebiyada ka aaminsannahay iyo sida ay tahay aa u sheegtidna, qofkaasi wuxuu arkayaa inaad u taqaanid inuu qof asna diin aaminsan yahay, kitaab inuu lahaan jiray, kitaabkiiba ha qaldeene. Marka dambe waad isfahmaysaan. Marka haddii Ilaahay hanuun u qadarayna, sabab baa ugu noqonaysaa qofka inuu soo islaamo. Marka baaraka Allahu fiikum axbaabi fillah, warka waa badiyey, ma rabin inay intaa ila gaarto. Dhab ahaantii mowduucii shariifka ayaa nugu filnaa, laakiin insha Allahu tacaala walaalayaal aynu ku dadaalno ixtiraamka iyo dhowridda masjidka, camiridda masjidka aan ku dadaalno, dhammaystirka dhismaha masjidka aynu ku dadaalno, oo lacag fara badan ayaa dhiman, wixii down paymentii oo hadda la bixiyey mooyaane inta kale sidii aan ku bixin lahayn oo masjidka aan lacagaha lagu leeyahay oo dhan uga wada bixin lahayn, waxyaabihii masjidku u baahan yahay oo dheeraada aan ugu samayn lahayn, intaas aynu ku dadaalno. Masaajid kale oo fara badan oo kan keliya aan ahayna aan usii wada dhisi lahayn. Aquulu qawlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. إن شاء الله تعالى أولا waan wada ducaysanayna marka hore Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay kii waalidiinteenna ha dhaafo, Ilahay kii mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna alla ha dhaafo, Ilaahay kii ummatul Maxamedka dhammaan alla ha dhaafo, dacwaadkeenna san Allah aqbalo. Ilaahay saan meeshan ugu kulanay wejigiisa iyo ridihiisa iyo jannada Jannatulfirdaws Allah nooga kulmiyo. Ilaahay mowtaheenna ha u naxariisto, Ilaahay maxbuuskeenna ha soo daayo, maqanaheenna nabada Allah ku keeno, kurbadeenna iyo muxuu ahaa mardiyo muxuu ahaa maqdiyo Allah ka dhigo, maralkeennana Allah ha shaafiyo. Ikhwaani, waxa waa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana aan leenahay xoolaha hala bixiyanayaa iskale, Ilaahay baa iskale. Adiga naftaada yaa kule horta? Addoon Ilaahay baa kule. Xoolahana yaa leh? Ilaahay baa iskale. Adiga ammaano bay kugu yihiin. Ilaahaygii subxaana wa tacaala adigana ku lahaa, xoolahana lahaaba, wuxuu ku leeyahay: war xoolahayga aan ku siiyey eedii hayse ma garanaysaa? War inta badan iska hayso, waxoogaa yar bal iga sii. Tiibaad bini aadam dhibkiisa fiiri, tiibaa lagu kari leeyahay adigana. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga ma gaadhaan, wanaag iyo khayrkaad rabtaan aakhiri adduun midna ma gaadhaysaan ilaa waxaad jeceshahay wax ka bixisaan. Gabadh baariya waan rabnaa, soo maha? Nin walba gabadh baariya waa jecel yahay, wiil baariya, zawj baariya waan jecel yahay, ilmihii oo baariya la jecel yahay, xoogaa xoolo oo quruush waa la jecel yahay, waataan meesha usoo hajirneen, soo maha? Soo ma wada jecel? Waxaad jeceshahay ma rabtaa? Horta waxaad haysa wax ka bixi, waad jeceshahay horta wax ka bixi. Bilaahi calaykum fiiri, waa simple. Wada bixi laguma odhan, min baa la geliyey. Xataa tunfiquu mima tuxibuun, min bacdi ma tuxibuun. Horta wuxuun bixi waxaad jeceshahay. De meesha way maranaysaa. Haddaan sheekhu $100 haysa 50 bixiya, meesha 50kii kale waa maranta. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlif. Ilaahay baa ballan qaaday waxaad bixisaan oo shay ah haba yaraaday, Ilahay baa bedelay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waa Allah baa adiga niyadaada ku xidhan tahay. Waa laga yaabaa inaad, laakiin waxaa isugu kaa darmanhaya labo $100ka 50kaad bixiso, 50ka oo barakowda, ayadooba sideeda lagu bedela, aakharana kaydkii baa jira. Ogo war annaga wixii annagaa diidan, annaga wixii waan rabnaa, bedelkii iyo barakadii iyo khayrkii iyo aakhare ajirkii waan wada rabnaa, laakiin bahal doqonoo meesha joogta waxay ku leedahay: niyahu $100ka kuma dheeraada sidaada. Hadhowna waxay rabtaa meeshii $100ka lagu gaari lahaa inay iska tagtay rabtaa. Ma shaqaynayso, waaya sii sheeg, ma shaqaynayso. Marka gabdhaha waayahan dambe waxaan aragnay oo tajribo laga qaaday, raggii iyo dumarkii waxaa khayr u batay dumar. Horta rajulka Soomaaliga dhibkiisa iyo sharkiisa wada badan yihiin. Hadda waxa dhibka iyo qalaaqalka iyo qaska wada ma haweenba? Nin Soomaaliya wey. Soomaaliya waxa kharib waa nin, gabadh maaha. Khayr ha laysu yimaado haddii la yidhahdo, boqolka waxa khayrka ka qayb qaadanaya gabdhaha wey. Ninka isaga dowrkiisa waaba la kufayba sideeda, waaba la kufay sidiisaba.
Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaan rabnaa membership oo gabdhaha aan rabnaa, raggana waa looga baahan yahay qofkii isqorahaya, laakiin gabdhuhu idinkaa khayrka u badnaan jiray. Masaajidka waxaa la rabaa qaybtii raggu ay hayaan qaybteeda kale gabdhuhu inay qaadaan. Ikhwaani, rasuulkeena xadiis calayhi salaatu xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay subax kasta oo waagiisu bariyo laba malag baa soo degaysa. Labadaa malag malaa'igta iyo ambiyadana dacwadoodu waa mustajaaba, laa shakka, Ilaahay waa aqbalay. Labadaa malag mid wuxuu leeyahay allaahuma acdi muxuu ahaa, allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow qof sadaqa la baxaya khayr bedel si Ilaahayow. Ka kale muxuu odhanhayaa? Allaahuma acdi mumsikan talafa, bakhaylka Ilaahu ka gedi. Intaba aduu $100 baas lahayd, haddaad 50 ka bixiso boqolka waa lagaa tuuraya. Markaasaa waxa laga yaaba intaad suuq u baxday meeshii oo sadaqa lagu hayo le waryaa khayr ood 50 kala baqayso jeebku jidkaa markaa sii maraysay meel fiican maadan gelinin moogta, meel baad ka tuurtay yo iska dhacay $100 iska batagtay, khalaas boqolkii meel laba weydi. Waa kii wadaadkii yidhi oo kale, wadaad xar wata waxaa la yidhi qolo nin ari badanaa soo martay, show ninkii bakhayl buu ahaaye, intuu arigii fiirfiiriyo oo birti kula aagay waa mid xun oo dhintoo doon mid kale iyo Soomaalida waa doonay tiraa, show wan xun oo doon ah oo mid haray yuu gowracay. Kolkii loo keenay wax la liqi kara marka markaasuu u yeedho sheekh, wuxuu yidhi ikhwaanow, kan aakharana kuuma qabanin oo kuuma tegin bui, adduunkana waa kaa tegay bui. Waxaa laga yaabaa marka $100kii adduunkiina kaa dhuntay aakharana kuuma qabanin, soo kama fiicna adoo konton bixiyo. Marka baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Sheekh, waxa weeye waa sadaqa joogtaa. Sadaqada waxyaabahay qabato waxaa ka mid a Ilaahay cadhadiisa way baktisaa. Cadhadii Ilaahay ku cadhooday sadaqadaad bixisay baa kaa baktiinaysa oo Ilahay kaaga raadi noqonaya. Wax ka daran ma jira Ilaahay ku cadhooday, cadho Ilaahay ku cadhooday. Xadiidka rasuulka saadiq masduuqu waa xaqiiqa. Ayay sadaqa aad la baxday ood Ilaahay wejigiisa ula baxdaa baktiinaysa. Fiiri bilaahi calayk, sadaqadii waxay baktiisay Ilaahay cadhadiisii oo Ilaahay ridiisa kugu bedeshay. Wax ciyaara maaha. Nin baa waxaa xadiis saxiixa ku soo aroortay ayaa roob diibuu maalin soo maray. Roobka waxaa ka dhex yeedhaysa beerta hebel, ninka hebel ayaa beertiisa ku shub biyaha, malaa'ig baa ka dhaxlay. Ninkii wuu soo socday, daruurtii roobkii buu soo raacay, daadkii buu soo qaaday, daruurtii meel bay ku da'day oo waadi baa soo qaaday, tog baa soo qaaday oo suu soo daba socday oo nin wuxuu u yimid beer intuu badaylkiisa la dhex taagan yahay biyihii ku kala leexleexinay. Markaasuu wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ikhwaanu, magacaabi ila wuxuu maqlahayay malaa'igta le beerta hebel biyaha ku leex. Markaasuu yidhi maxaad ka rabtaa magacayga? Warniyo waddan baan ka leeyahay ikhwaanow. Wuxuu yidhi ii sheeg magacayga haddaadan deenin, hebel baa la yidhaahaa buui. Wuxuu waxaan ku weydiinhayaa daruurta biyahani ay ka yimideen oo waxaan maqlahayay buu yidhi laga dhex laga dhexadlahayo laleehay ninka hebel ayaa beertiisa ku shub ee beerta maxaad ku samaysaa aniga? Wuxuu yidhi beerta aniga waxba kuma sameeyee, kolkay ii soo baxdaan saddex qaybood ka dhigay: qayb aniga ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo wixii qaraabadayda cunno, qaybna beertan dib ugu hagaajiya, ilaan beerta in dib loo hagaajiyo u baahan tahay oo dib baan u geliyaa, qaybna masaakiintaan siiyaa buu. Ilaahay masaakiintiisu, Ilaahay masaakiintu dowlad bay leedahay. Dowladda Ilaahay baa waxaa amar la siiyey, qiyaadada sare ay amar siisay oo la yidhaahaye beertaas marnaba lama dayacahayo. Ninkaas muxuu ku mutay marka muxuu ahaa arrinta ayada? Waa sadaqada masaakiinta uu siinayo. Okay, masaakiin baa laga hadlayay beytka Ilahay ka waran. Markaa isaga waxaad u malayn intaad beytka Ilaahay ku bixiso $100 inaan lagu odhanayn $100 hebel hala siiya lagu odhanayn, aduu yaadan maqal haddaad rabto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabadu ula hadla, wuxuu yidhi warkiineebaa maalkiisa ka jecel qofka dhexlaya maalkiisa? Markaasaa la yaa rasuul Allah, qof kastoo annaga naga mida maalkiisu ka jecel yahay qofka kale maalkiisa dhexlaya. Wuxuu yidhi qofka maalkiisu waa wixii uu hormarsaday, qofka dhexlahayana waa waxaana dib u reebeed leedahay muxuu aha ganacsiba isagoo daarad dhiso, xagga ka baxo, xagga ka baxo, xagga ka baxo, milyaneer noqo oo xagga ka baxo. War milyaneerka adigu ma lihi, adu maxaad leedahay? Xoolahaaga saddex baad ku leedahay. Maradii intaad xidhatay oo ay baaliyowday, kolka dambe marada kolkay dugowdo ay dufcun ay kiciso ay muxuaha qash adigii lahaabaaba dhacay, waa iska tuuri. Marka dambe soo maradu ay aad u baaliyowdo dugowdo iyo wax intaad cuntay saxaro noqdo musqusha aad geysay iyo waxaad Ilahay wejigiisa geyso sadaqaysa, saxaas horta xoolaha ku leedahay. Inta kale ka raaci waxay noqonaysaa waa meel dhowr yaardi oo aad aragtay ruuxu Si kastoo sheekhu ahaa, macallin u ahaa, nin madaxweyne ahaa, nin deeqsi ahaa, nin oo loo qabiilada, horta markaad nafta kaa baxda magacaagii maxaa lagu odhanayaa? Ma Cabdullaahi iyo Xasan baa lagu odhanaya? Magac kale baa horta lagu bixinaya, meyd baa lagu odhanaya. Adoo bartii yaalla aad ku dhimatay yaa meydka lagu odhanaya. Wax Xasan iyo Xuseen kule ma arkaysa. Walaalkaa haddaa kuma odhanaya war ninkii Cabdullaahi anaas iyo Xasan, maxaa lagu odhanaya? War meydka anaas. Halkaasaad ku kala tagteen horta adduunyadii aad marka xag iyo xag ka cayrinaysa, magac kalaa waad yeelanaysaa, magac kale haddaad yeelatana khalaas. Marka ikhwaani, aan ka qayb qaadano sadaqada masaajidka kulligeen.